Waa kaa qof miskiin aa ahay, ma shaqaysan karo, waa qalanahay. Maanta haddii shaqays, maalin lamaad oo xanuunsana calooshii baa laga qabanaa, ma shaqaysan karo.
Odayaal, maanta waxaan la joognaa maamo Jamiile Cabdulaahi oo runtii ah maamo iska danyar ah. Carruurtan 11-ka ay dhashay, saddex ka mid ah waxay uga soo tagtay guriga, sideedan ayaa la socota magaalada ay dadka dawarsada ka mid tahay. Maamada waxay noo sheegtay in duruufo badan ay wajahayso, gurigii kira ah ay degan tahay jajaban, isagana lacag laga rabo, ciyaalkan dabarkooda laga rabo. Ciyaalkan 11-ka aabahood waa dhintay, wuxuu ku dhintay Xamar siday noo sheegtay. Waxay codsanaysaa in la caawiyo, dadka muxsiniinta ay caawiyaan, la garab istaago maamada. Intaana ciyaal ah ayay gacanta ku haysaa, ma shaqayso, way qalan tahay iyadana. Marka ninkan ayaa u yar, gabadhaasaa u weyn. Intaana ciyaalana waxay wajahayaan duruufo xoogan maadaama maamadii ayadana qalan tahay aysan shaqayn. Waad dareemi kartaan qof maama uu haddana aan shaqayn oo wax ku tiirsanayn. Waxay ii sheegtay in hadda ay wada joogaan in asaguna maqalka naafa ka ah, asaguna Xamar jira, asna aan shaqayn. Maama, soo dhawow.
Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa dadweynaha inay caruurtaas agoonta wax siiyaan. Waa dhibaateysanaa, guri kiraa ku jira, wax iga bixiyaayo ma laha. Ninkii ilmahan dhalna waa dhintay, nin dhagal la' baa jooga, ninkaas dhagaal ahna wax ma taraayo. Walaalayaal, ciyaalka adeerkood waaye. Waxaan iga codsanaa walaalayaal inaa maxay adduun weyna dadka jooga ay soo caawiyaan ciyaalkaas. Macala wax ku baro ma haysto, waxay cunaan ma haysto, maxay yiraahaan wax dhar oo gado ma haysto, si baa u dhibaateysanaa, anina waa qalnahay. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa maxay yiraahaan ciyaalkaas oon ku dayacanahay oon anina qalanahay inaa wax soo siisiin.
Maamada waxay ku sugan tahay magaalada Gaalkacyo, weliba qeybta Galmudug ayay ku nooshahay. Marka maama, waxaan rajeynaynaa Ilaah idinkiis dadkaas muxsiniinta ku daawada inuu Ilahay wax kaga soo qaado. Lambaradan kuu saari doonaa shaashadda, lambaradeeda ayay sheegan doontaa. Dalka booliska.
06139296.
Waayahay, teleefon kale Hormuudka ah isagana way qaadanaysaa siday noo sheegtay. Marka shaashadaan soo saari doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Wixii karaankiina awoodaan, daawadayaal, uga soo qayb qaata maamadan oo ku xaalado adag ku wajahaysa degmada Gaalkacyo. Waa mahadsantihi.
Wiilkan yarka ah oo meesha lagu hayo waa naafo.
Xambaarsan tahay.
Oo xambaarsanaa, lug iyo gacanba oo ku dhacsan yahay. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa wiilkaas inay wax u qabtaan.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana, ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon, warshadda joodariyaasha Barako?
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haystaa ee bidhaami haddeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee, Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilnaa. Mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.
Waxaan ka xumaa taleefanka soo iloobay. Ee taleefankaaga lacag kuma filan ma jirtaa?
Telefonkii lacag kuma jirto. Maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaata. Waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Wow.
Tee keenta abo? Ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Kusoo dhawow Kordhiya Data Service. Waxaad ka helaysaa adeeg internet iyo ku hadal qiimo jaban sida Hormuud Mobile Internet Unlimited. Ku isticmaal moobeelkaada internetka Hormuud oo aan kaa dhammaanin muddo bil ah. Waxaa ku heli kartaa bishii oo dhan $18 oo keliya. Xirmooyinka qiimaha jaban waxaa ka mid ah: ku shuba 25 senti oo ku hel 400 MB iyo 10 daqiiqo ku hadal ah. Ku shuba nus dollar oo ku hel 850 MB iyo 30 daqiiqo ku hadal ah. Ku shuba 0.9 oo ku hel 2 GB iyo 100 daqiiqo ku hadal ah. Ku shubo 1.8 oo ku hel 5 GB iyo 200 oo daqiiqo ku hadal ah. Ku shubo $4.6 oo ku hel 12 GB iyo 500 oo daqiiqo ku hadal ah. Haddii aad qaybta ku hadalka si gaar ah aad u danaynaysid, ku shubo $4.5 oo ku hel 750 daqiiqo oo ku hadal ah. Si aad ugu shubato, ku dirso lambarka shaashadda kaaga muuqda 612224988 oo ku hel hab otomaatig ah. Kordhiya Data Service, ku dooro ammaano iyo adeeg hufan.